Go'aanka marka aad qaadanayso, cidda kale siday u arag tahay way khaldan tahay ama sax bay tahay maaha, adigu taad yeelaysid u yeel. Wuxuu yidhi: garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qaba, haddii loola garan waayo gardarru u qaataa ninkii yidhi garaadki. Haddii ay qalbigaaga amba maskaxdaada amba maaragtay go'aankaaga ay ku jirto "Anigu qof nasiib lama ihi, ma samayn karo, ma yeeli karo, qof nasiib lama ihi, mar horey ahayd in la qabto, hadda ka hor baan isku dayo matii iga gaadhay," isbeddelka laftiisa aad ka baqday, gebigaagaba waxaa tahay qof sidan, you can't do nothing, go'aan ma gaadhi kartid, naftaadaad maxbuus u tahay. Waa inaad noqotaa qof deeqsiya oo wuxuu leeyahay lala leeyahay, visionary, qof aragti dheer inaynu noqonnaa loo baahan yahay, qof aragti dheer. Wax dadkan caadiga aan u muuqanin haddayna adiga kuu muuqan, ummadda ma hogaamin karti. Waxyaabaha kalifa inay dadku go'aamo khaldan qaataan, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Ragciil cadaab buu ka doortay." Dhiigga ibni aadan goormuu daadiyaa? Markay cadha timaado, markuu stress yimaado, markuu caburintu timaado ayay timaadaa tallaabada amba go'aan khaldan een lagu dhaqaaqa. Haddaad walaalkaa wax barto, cid kastuu ku anfacay xasanaad bay kuu tahay, dembiguu ku geystana adiga waxba lagaama weydiiyo.